Ninkan maaragtaa waxaa toogatay saaxiibtiisii nolosha, laakiin waxaa xiisaha u yeelaya kiiskan ayaa ah in uu isaga ka codsaday inay toogato. Siduu uga dhaadhiciyey? Sidee iyadu ku aqbashay inay toogato? Maxaase lagu xukumay markii ay dishay saaxiibkeedii nolosha? Jawaabaha su'aalahan iyo xogo kale oo dheeraada waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka, balse waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn inaad like saarto muuqaalka haddii aadan hore u saarin, naguna soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Hana halmaamin in muuqaalka aad u share garayso hal ama laba ka mid a saaxiibadaada, waayo share-tu muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisaa. Aan hore u guda galno muuqaalkeena maanta. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Pedro Ruiz, gabadhana waxaa lagu magacaabaa Monalisa Perez. Labadoodu waxay ahaayeen lamaane da'yar oo isla nool. Waxa ay u dhashay wiilkan hal cunug, midkii kalena caloosha ayay ugu siday. Waxay ku soo bireen baraha bulshada si ay shacbiyad u helaan. Waxay soo gudbin jireen kowga hore muuqaalo yaryar oo vlogs ah iyo sidoo kale prank-iyo yaryara, laakiin waxaas way u socon waayeen. Kadibna waxay bilaabeen inay keenaan fikrado cusub, waxa ayna u weydaarteen dhanka iyo challenge-yada. Waxay soo gudbin jireen challenges. Challenge-yadii ayaa xoogaa yar suuq yeeshay, laakiin views-koodu ilaa weli ma gaadhsiisnaa heerkii iyagu ay rabeen. Waxa ay u baahdeen inay helaan views ka dheeraad ah inta ay hadda helayaan. Kadibna maalin maalmaha ka mida Pedro Ruiz ayaa fikiray xoogay. Markii uu fikiray ayaa waxa uu yidhi: "War ka waran, Monalisay, haddii aan sameyno barnaamij shooting ah? Waayo waxaa suurtagala in daawadayaashu ay xiiseynayaan. Mar walba oo aan shooting-ka sharaxaadiisa aan qurxinane, daawadayaashu waxay isku dayayaan inay la socdaan talaabba talaabta xigta. Sidaasne muuqaalkeena ayaa ku qarxi karaa." Okay waaye, maxaan shoot garaynaa, tiri gabadhii.
Saaxiib, ii dhegayso. Haddii aad ku saxriirtay khasaaraha 1xBet, aadna saluugtay siday wax u socdaan, haddaba ma taqaan xalkaaga? Xalku waa promo code-ka SAGAL252, waayo promo code-ka SAGAL252 waxa uu kaa saaciidayaa kowga hore in uu hoos u dhigo khasaarahaaga. Waa tan labaadee, haddii adoo isticmaalaya promo code-ka SAGAL252 aad khasaarta dhowr jeer, waxa aad heli doontaa VIP cashback, taas oo ah khasaarihii aad gashay qayb ka mid a lacagtooda in laguu soo celin doono. Maxaa ka wanaagsan lacagtii kaa khasaartay qayb ka mida ha laguu soo celiyo, weliba adiga oon waxba samaynin? Haddaba ha moogaan sariflaha Sagal Exchange. Dhigashada iyo la bixiddu waa free. Promo code-ka SAGAL252 na waa sirta guushaada.
Wixii faahfaahinaya waxaad kala xiriirtaa 619018685.
Okay, buu yidhi, anaa fikrad ku haya. Waxaan soo qaadanayaa book, hard book ah oo yacni book adag oo weyn. Kadibna gadaashiisa ayaan istaagayaa, sidaan ayaan u qabanayaa. Adiguna you have to shoot me, waa inaad i toogataa. Yaa, ay tiri, macquul maaha, xabaddu inay kasoo dhex baxdaa laga yaabaa. War naga tag, buu yidhi, buuggu waa hard book, xabaddu ma kartuu yidhi, kama soo dhex bixi karto. War walaalow, naga daa. Maya, naga daa, maya. Ninkii odaygaa fikraddiyaa laga mari waayey. Monalisa waxay kusoo qortay barteeda Twitterka: "Aniga iyo Pedro maanta waxaan qaban rabnaa muuqaalkii ugu khatarta badnaa abid. Waa aragtidiisa, aragtideeda maaha," ayay tiri. Way soo baxeen, waxay yimaadeen meeshii ay ku samayn lahaayeen shooting-ka, muuqaalkan ay ku duubi lahaayeen. Gabadhan ilaa weli way ka walwalsan tahay aragtida ninkan, kumana qanacsana sida uu wax u wado. Waxay taagantahay: "Walaalo, waa ku dhiman kartaa, halis waayo fikraddan, nagadaa." Laakiin isaga wuxuu taagan yahay: "Maya, maya, maya, muuqaalkan waa muuqaalkii yacni ee noogu kala kici lahayd, waa muuqaalkii aan ku heli lahayn taageerayaal badan, waa muuqaalkan wuxuu noo noqon doonaa," oo yidhi, "muuqaalada lagu magacaabo killer videos, waa muuqaalada inoo qarxi doona." Waayay tiri. Ninkan waa uu baxyey, kadibna waxa uu istaagay halkii loogu talagalay inay shooting-ka ka dhacdo. Buuggii ayuuna sidaas u saaray shafkiisa, waxa uuna ku yidhi: "Come on, Monalisa, soo soco, soo rid xabadda. War waa dhiman kartaa, haddaa dhimata carruurteena ka waran, yaa u maqan?" Wuxuu taagan yahay: "Maya, maya, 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 waxaas iga daa." Wuxuu yidhi: "Fikradda anaa la imaaday, hadday fikraddan shaqayso anaa hubo meel dheer ina gaarsiin doontaa, laakiin fikraddan hadday shaqayn weyso aniga ayaa ku dhiman doono. Marka soo daayo," yidhi, "adiga." Waayahay, ayay tiri gabadhii. Xabaddii ayay sideeda ugu fasaxday. Ma buugaa wax kaa celinaya? Xariifkii xabaddii wadnaha ayay kaga dhacday. Gabadhii waa shoogtay, waa argagaxday. Isla markiiba booliska ayay wacday, waxa ayna ku tiri: "Ninkaygii ayaan toogtay, weliba si khaldan ayaan u toogtay, ee kaale iga soo gaara." Booliskii ayaa meesha yimid. Ninkan isbitaalka haddii la geeyey, already nafta ayaa ka baxday oo maba noola. Booliskii kiiskii ayay u fadhiisteen, oo kiisku laakiin kiis adagba ma aha. Gabadhan wicitaankii koowaad ayayba ku sheegtay in ninkeeda ay ku toogatay si mistakenly ah ama kama ah, laakiin kama ma ahayne, wuxuu ahaa dil toosa, waayo iyadoo og ayay ku ridda xabadda. Maxkamad ayaa lasoo taagay Monalisa. Xaakimkii maxkamadda markuu u fiirsaday kiiskan oo uu caddaymaha iyo wixii la heli karo xog ahna uu fiiriyey, waxa uu yidhi: Ninkan lagu magacaabo Petro ee dhintay wuxuu ahaa doqon dhintay. Isaga ayaa ka dambeeyey fikradda uu ku dhintay, wuxuuna ahaa doqon dhintay. Waxaa lagu xukumay Monalisa 6 bilood oo xabsi ah. 3 bil ka mid waxaa la yidhi waxaad ku qaadanaysaa xabsiga, 3 bil kalena gurigaaga ayaad ku qaadan kartaa, waxaad noqon kartaa xabsi guri. Sidoo kale waxaa lagu xukumay in 10 sano boolisku ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta ee samaynayso nolosheeda si xaaladeeda looga warhayo. Xukunkii maxkamadda ay ku riday Monalisa waxaa ka mid ahaa in cimrigeedaba laga mamnuucay inay haysato ama ay iibsato ama ay lahaato hub. Sidoo kale maxkamaddu waxay ka mamnuucday in muuqaalada YouTube-ka ay ka faa'iido ama ay lacag ka samayso. Qaybta hoose ee commentiga waxaad nagula wadaagtaa aragtidaada ku aadan muuqaalka iyo youtuber Soomaaliyeed aad uga shakisantahay inuu la imaan karo fikrad noocan oo kale ah. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.